Ciyaarihii waa soo dhammaadeen, saaxiibyaal. Arsenal shaqo ma rabto. Realityga markii laga hadlo, caawa fursadii aan dhehaynay sideed dhibcood ay tegi doontaa waa iska beerdareeyeen. Liverpool inay champions yihiin caawana tuseen, sababtoo ah annaga dhan waa ka shakinay, anigaba aan ugu horeeye. Reality markii laga hadlo waa ka shakinay, waxaana ka dhignay in si sahlan Arsenal ay ku adkaan karto, laakiin maya ay dhahday sheekadaas. Arsenal 0-0 ay sheeka ku dhamaatay, saaxiibyaal. Laba qaybood oo labada kooxoodba ay kala qaateen, yacni bandhig ahaan ay labada kooxood kala qaateen. Real Madridna kama tegi doono, saaxiibyaal. Kulanka Arsenal, saaxiibyaal, muxuu ahaa? Qaybtii koobaad ee ciyaarta, saaxiibyaal, Arteta kooxdiisa aad bay u gacan sareeyeen, kubadda meel walbay ka keenayeen, weliba ha ugu badnaado booska Bukayo Saka. Ninkii Saka ahaa qaybtii koobaad ee ciyaarta, ninkii Kerkez ahaa dhar camal u dhaqay, dhar camal, saan umar, saan umar, saan umar, crosska, macnaha crosska sixil ayaan maahane. Arsenal qaybta koowaad si fiican u ciyaareen, boxka ayayna ku jirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Way difaactameen si raganimo leh, waana diideen in wax laga dhaliyo. Weliba qaybta koowaad, saaxiibyaal, isfahan waag dhexdhacay Arsenal ayaa gool looga dhalin rabay. Kubad markii Saliba goolhayaha isagoo filayn intuu baasay, isagana lugta iskaga soo celiyey. Wiilka yarkaa ee dambeedka midig ka ciyaaraya jafuu qaada, birta ku dhacda, saaxiibyaal, way soo laabatay. Marka Liverpool taa kamaysa faa'iidaysanin fursadaas. Qaybtii koowaad Arsenal aada u gacan saraysay, iyadaa kubadda fiicneed, weerarka wax walba ka imaan kareen. Qaybtii labaad mala soo laabtay? Slot caawa tacticadiis waxbuu ka bedelay. Waxa loo baahan yahay waxaan waa in ciyaarta dhahda aniga halkan qaabaan dhiilan lama rabo, kooxdu saana ila dheelowsaa lama rabo, waa inaa badbedeli kartaa. Tacticadii u bedelay, ciyaartooydii awal caadiga garbaha iyo waxa dheelayay guduhu soo geliyey, dhaxdii uu ka qabsaday Arsenal. Arsenal qaybta labaad ee ciyaarta laba banooni isku baastaa la waayay, laba banooni inta soo qabato wax soo wartaa la waayay. Half line-ka ayay ku ciyaarayeen, iyaguna way xaroodeen, saaxiibyaal. Haddaba yaabay ahayd Arsenal oo gurigeedii joogta qaybta labaad ee ciyaarta inay shoot on target xitaa sameyn weyso? Ha, qaybta gurigoodii joogaan, qaybta labaad ee ciyaarta inay shoot on target sameyn weyso, weliba Liverpool aan ogeyn xaaladeeda ayaaba Liverpool celcelis ahayd, fursadaha ay raadinaysay. Xitaa ninkii ahaa penalty isku dayay inuu keensado, ninkii ahaa Florian Wirtz, si fiican u ciyaara caawa. Midda iigu daran waxay ahayd free kick-yadii caawa uu helayay Szoboszlai daqiiqadii 81aad. Free kick meel fiican yaalo markii la arkay, wadnaha dhay nay hore. Arsenal, runtaa isku sheegno, runtaa isku sheegno, wadna kurkurkaas ka warama. Waxaa la isdhahay isla waqtigii 81 daqiiqa meelahaas ahayd, free kick, Szoboszlaigi, wixii oo dhan raaya gaabo, xisaabtii isku muuqmuuqatay. Mar kale ma uga shubi doonaa? Ayagaa isku gaarsiiyeen sababta ciyaarta 0-0. Waryaha, Liverpool waa noo gabatay. Isaanaa u ciyaari kartiin, misaan maa u ciyaartiin? Seasonkan Liverpool qaybta labaad siday u ciyaartay waa kubaddii ugu quruxda badneed ee Liverpool ciyaarto. Ma sii joogteyn karaan? I don't know, laakiin Liverpool raganimay ciyaartay. Sida kalena waa dhihi karaa Arteta cabsidiisiyaa mar kale soo baxday. Kulamada waaweyn markay imaato inay ciyaartoydiisu cabsadaan, ay gadaal u laabtaan, haddii ish ish lasoo dhaho kubadda in lagu dul qabsado, kalsooni kooxda kale ciyaaraysa arkaan, kubad turu laga dhex bixinayo wax markay arkaan, inta argagaxaan soo laabtaan, war waana la geli rabaa, yaana laga dhalin. Number one Arteta xisaabtiisii mar kale caawa soo baxda, saaxiibyaal. Midda kalena, Arsenashi waxaa dib usoo laabatay markii chance ay haysato ka faa'iidaysan jirin. Waayahan waa ku ammaanaynay, fursadda markay helaan dhag waa ka faa'iidaysanayeen. 2 asbuuc lasoo dhaaf dhag dhag waa soo faa'iidaysanayeen. Caawa mar kale niyad jab Manchester City xalay ay ku baxday. Waxay islahaayeen Liverpool ay ka qaadanayaan horyaalka sideed dhibcood oo taga, xisaab noocaasaa jirtay, laakiin ma dhicin, saaxiibyaal. Arsenalshii horaa soo laabatay oo fursadeeda aan ka faa'iidaysanin. Midda kale, Mikel Arteta qaybta labaad ee ciyaarta marka tactical inta loo bedeshay, su-aalaha la weydiinayo kooxdiisii xal waa u waayey. Plan kale ma leh, plankan haddii la fashilo plan kale male, plankiisa kale aan difaacana waxaana waay ha dhulkaa noo xirnaada jiq kama jiq. Marka Liverpool weeraryahana maysan haysan caawa. Caawa kale haddii Ekitike oo kale u joogi lahaa oo kale, halisay ku jirin reality marka laga hadlo, ama Alexander Isak oo kale caawa, Salah, rag saas noocaas oo kale hadday haysan lahaayeen caawa, Arsenal halisay ku jiri lahayd. Laakiin dhammaadkii ciyaarta Arsenal set pieces, Arsenal set pieceskan haddaa meel iskaga saartid oo iska xirtid oo Ilaahay ku mootiyo, awalba horta halis badan ma leh oo weerar, macnaha baroonihaynta iyo dhaqdhaqaaqa xoogaa fiicnaantaas gurigooda markay joogaan ku fiicnaayeen. Arsenal threat weerarba ma leh reality marka laga hadlo. Ha, weliba marka kulamada waaweyn ay imaato Arsenal dabkaaba ka tagaba. Aniga Tottenham ayay xisaabin, Tottenham iyo Aston Villa.
Waaweyn ma ka dhigi karno. Shanta koox oo kale waaweyn aa la rabaa. Kubad qurux badan ee la ciyaari karto koox ee la ciyaaraysa ma jirto. Waraa Chelsea waa soo aragnay, City kulankii la ciyaarto waa aragnay. Weliba kooxihii horyaalka kugula tartamaya waaweynka ah gurigaaga bareeja kaaga qaataan, ka waran? Fashil maahano, koodana ha kugu dilaan, kaaga inaa ku dishadaa la rabaa. Arsenal hadda saa Liverpool afar dhibic ay kaga xisaabsata. Ha, waa kooxda faa'iidada ugu fiican ka qabta Arsenal seasonkan, afar dhibcood ka xisaabsata. Man City horyaal ku tartamaan waa dhimanta, gurigooda aadi doonaan. Marka reer Arsenal saan tala ma ahan. Dhammaadka ciyaarta Gabriel aa madaxii fiicnaayoo kale oo heli rabay waa iska khasaariyeen. Marka Arsenal eber ebertooda iska ceshteen, 6 point clear ee weli horyaalka joogaa, 6 points clear, meel kaloo loo kala nuxsada male. Jug jug meeshaada joog, xisaab la yidhaha mataqaan. Ha jug, wax soo faa'iidaystaba Brentford iyo Newcastle iyo maahane, safka horo dhan cid kala dhibic soo dheeraata ma jirto, saaxiibayaal. Marka Premier League Arsenal caawa saas kusoo xirta, saaxiibayaal, oo la wada sugaya ciyaarta, wada sugaya eber eber. Aniga wax aan ka necbaa male, qaab aa u falanqeysa male, goolasha iyo daraamada waxaasaa la jeclaa inaan falanqeeyo, laakiin wax la falanqeeyo meesha ma yaalaan. Marka reer Arsenal waxaa leeyahay weli lixda dhibic waa haysataan, lixda ilaashada, lixdan ilaashada. Wax inaa ku daraysiin aniga kama arkay. Kulan yaroo kale haddii ciyaar lehdoo kale caawa way ka faa'iidaysan lahaayeen, laakiin kulanka noocaan oo kale ah waa muhiim. Haddayse dhibac lumin Arsenal dhibaato ma qabto, lix dhibcood waa, laakiin faa'iidadii laga filaya caawa inay samayn karto maysa samaynin, saaxiibayaal. War marka Manchester City waxaa leeyahay murugta iska dhaafa, xoogaa waa dareema in neef kasoo foqdo, iyaga tag ha ayaga Aston Villa ma lix dhibcood cal labadoodaba lagu wada dhigay. Marka next games ha soo baashaalaan kadib Arsenal inkastoo next game Nottingham Forest kulan la ciyaari doonto, Manchester City Manchester derby ciyaare waa. Marka xoogaa horyaalku adigu waa dheeryaha, saaxiibyaal, xisaabtan ma dhowo Premier League. Arsenal loo saadaalinaya, laakiin ma dhowo Premier League, saaxiibyaal. Taa marka Arsenal meesha kaga taga, saaxiibyaal, koobkii Super Cupka caawa isna waa la ciyaaray. Real Madrid ayaa iska xaadirisay finalka Super Cupka. Atletico de Madrid haddii league shan lagu soo dhufataa la dhahay ay kooba ujeednaa, koob meesha hadduu yaalo xisaabtu waa ka bedelan tahay yiri saas. Ha bilowgii ciyaartaba 5 daqiiqo intaan la gaarinba free kick, alla muxuu cajiib ahaa ciyaaryahanka kabtanka u ah Valverde, kaas waa qaarida. Valverde ayaa, saaxiib yaal, free kick qurux badan kooxdiisa ku hogaamiyey 1-0kaas. Qaybta koowaad waa ku adkaysteen, inkastoo Real Madrid banooni meesha kuma hayso. Atletico Madrid jabhadda ognahay banooni badan aan dheelin aaba Real Madrid banooni ciyaarsiinayso. Waa waxaa la yaab Barcelona hadda final ay ku sugayso Real Madrid. Kulanka hore inkastoo ay kasoo badiyeen Barcelona, hadda laakiin Barca xoogaa isku aadanay finalka la ciyaari doonaan. Qaybtii labaad ee ciyaarta, saaxiibayaal, goolka labaad waxaa Real Madrid siiyey xidiga lagu magacaabo Rodrigo, isagaa 2-0 ciyaarta u geeyey, inkastoo Sorloth uu gool soo celiyey, weeraryahanka dheer madaxa uu ka dhaliyay kadib 2-1kaasi ku adkaysteen ilaa dhammaadka ciyaartana way u dagaalameen, saaxiibayaal, in natiijadaasi ay xoojistaan, taasoo ka dhigtay inay finalka u gudbeen. Haatanna finalkii El Clasico noqon doonaa, saaxiibayaal, Barcelona iyo Real Madrid. Barca oo shan kusoo badisay shanley finalka. Marka waxaa laleeyahay Barca carcar ah iyo Real Madrid oo finalkas kusoo xaadirsay ayaa wada ciyaari doonaa, saaxiibayaal. Maxaa kasoo bixi karo? Aniga laakiin Real Madrid banoonigeeda ma ka arkay banooni ballan wata markii la yirahdo, saaxiibayaal, iyo awood Barca iiga muuqdaa, laakiin marnaba finalba haddii la joogo Real Madrid hayasin. Laakiin Champions League uu ahaa xisaabta koobka maysan ahayn. Real Madrid oo final joogto koobkaas iska iloobi ahaa jirta, saaxiibayaal, siday rabtaa ahaato. Laakiin koobkan kale waxaa xasuustaa Del Rey oo kale iyo markii Barcelona baashaali sanadka hore waa laga soo tagay, sanad cusbaa la joogaa, macalinka waa la bedelay, janiyo hurdada ka kac, hurdada ka kac. War kulankaas waa u wada joognaa, saaxiibayaal, El Clasico Real Madrid iyo Barcelona Sacuudiga ku dhex mari doono. Labada kooxood mid baa guuleysan doonta. Barca ma aarsan doontaa guuldarada xil ciyaareed ku dhacda? Real Madridna sidii sanadka hore loo saarnayo kale Barcelona dhay camal ma u raaci doontaa? Labadaas wada midkood ayaa ciyaartaa kasoo bixi doonto. Waan isla joognaa, saaxiibayaal. Ciyaarihii Premier League caawa intaas kusoo gabagabeyna. Ciyaari dhaca, saaxiibayaal, berri hadduu Eeba nafta nagu gaarsiiyo iyo barnaamijyadeena kale. Habeen wanaagsan.